Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu casharkeennu ka bilaabanayaa aayadda 21aad ee min suurati Al-Axqaaf. Wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu. Wadkur, dadka u sheeg, Nebi Maxamedow, akhaa Caadin, ree Caad walaalkood, id waqti andara uu u digay qowmahu tolkiisa bilaxqaafi, meesha Axqaaf la yidhaahdee Yaman ku taala. Waqad khalat, way tagtay, annuduru, digniimo, min beyni yadayhi, Huud hortii, iyo wa min khalfihi, gadaashiisaba. Digniimahaasu waxay daaranaayeen anlaa tacbuduuha, caabudina, ila Allaaha, alla mooyaane. Innii anugu akhaafu, waxaan idinkaga baqayaa, calaykum, dushiina, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo cadiimin weyn. Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen: Aji'tanaa, ma waxaad noola timid, lita'fikanaa, inaad naga leexisid, can aalihatinaa, can cibaadati aalihatinaa, ilaahyadayada caabudidooda? Fa'tinaa, noola imow, bimaa waxaa tacidunaa, aad noogu hanjabaysidoo cadaab ah ama shar ah, in kunta, haddaad tahay, min alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka tirsan. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Huud: Innama alcilmu, innamaa cilmu alcadaab, cadaabkaad codsanaysaan cilmigiisa iyo ogaalkiisu cinda Allaahi, Ilaahay agti ayuu ku sugnaaday. Wa uballigukum, waan idin gaarsiinayaa, maa wixii ursiltu, la ila soo diray, bihi asaga. Walaakinnii anugu araakum, waxaan idiin arkaa, qowman, qolo inaad tihiin, qolyahaasoo tajhaluuna, aan waxba garanayn. Falamaa goortii ra'ow, ay arkeen, hu daruurtii, caaridan, asagoo gudban, mustaqbila awdiyatihim, webiyaashoodana ku soo socda, qaaluu, waxay yidhaahdeen: Haadaa kani caaridun, waa roob iyo daruuroo mumtirunaa, nugu da'aya. Nebi Huud baa yidhi, ama Allah yidhi: Bal iskaba dhaaf inuu roob noqday, huwa asagu maa kii weeye istacjaltum, aad degdegsateen oo tidhaahdeen hanaloo keeno, bihi asaga. Riixun, dabayl weeyaan, dabayshaasoo fiihaa, dhexdeeda ay ku sugnaaday, cadaabun, cadaabkaasoo aliimun, xanuun badan. Dabayshaasoo tudammiru, halaagaysoo baabi'inaysa, kulla shayin, wax waliba, biamri rabbihaa, rabbigeeda arrinkiisana ku baabi'inaysa iyo amarkiisa. Fa asbaxuu, reecaad waxay noqdeen, laa yuraa, kuwa aan la arkayn, ilaa masaakinuhum, deegaanadoodii mooyaane, dad ahaan kuwaan la arkaynoo way baaba'een. Kadaalika, sidaasaana najzii, u abaalmarinaynaa, alqowma, duulkii, almujrimiina, ee xumafalayaasha ahaa. Walaqad makkannaa, waan siinay oo u suurtogelinay, hum ayaga, waa ree Caade, fii maa shaygii in makkannaakum, aanaan idin siin, fiihi dhexdiisa. Wa jacalnaa, waxaan u yeelnay, lahum ayaga, samcan, maqal ay wax ku maqlaan, iyo wa absaaran, arag ay wax ku arkaan, iyo wa af'idatan, quluubo. Saddexduba waa jamac: samcan oo asmaac loola jeedo, iyo wa absaaran, aragyo, iyo wa af'idatan, quluub. Famaa aqnaa, waxba kama tarin, waxna kuma soo kordhin, canhum xaggooda, samcuhum, maqalkoodii, iyo walaa absaaruhum, aragyadoodii, iyo walaa af'idatuhum, quluubtoodii, min shayin, waxba. Id kaanuu, waxay ahaayeen, yajxaduuna, kuwii diida, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa. Waxaaqa, waxaa ku habsaday, bihim ayaga, maa wixii kaanuu ay ahaayeen, bihi asaga, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Walaqad ahlaknaa, waan halaagnay, Maa wixii xawlakum hareerihiinna ku sugnaaday ee min alquraa magaalooyin ah ayuu Ilaah wuxuu leeyahay waan halaagnay. Wa sarafnaa waan leexleexinay oo gadgadinay al aayaati aayaadka lacallahum say yarjicuuna baadinimada uga soo noqdaan. Falowlaa nasara maxay ugu gargaari waayeen hum ayaga alladiina kuwii ittakhaduu ay samaysteen min duunillaahi alla sokodiisa oo ilaahyo ah qurbaanan dhowaansho aalihatan ilaahyo. Bal dalluu way dhumeen oo ilaahyadii baa ka dhumay canhum ayaga xaggooda. Wadaalika arrinkaasoo ilaahyo kale inay leeyihiinana ifkuhum waa been abuuradkooda iyo wamaa wixii kaanuu ay ahayn yaftaruuna kuwii u uunta. Halkan Ilaah wuxuu ku tilmaamay qisada ree Caad iyo walaalkooda oo loo soo diroo nebigooda. Qasaska ambiyada iyo sheekooyinkooda oo Qur-aanka lagu sheego mararka qaarkood waxaa la israacinayaa nebigii iyo ciddii loo soo dirayba magacooda in la sheego. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa ciddii baa la sheegayaa loo soo diray nebiga, laakiin nebigii la sheegi maayo. Hadda waxaa la yidhi wadkur dadka u sheeg akhaa Caadin, ree Caad walaalkood. Waa Nebiyullaahi Huud oo magaciisii lama sheegin. Walaalka la sheegayana waa walaal xagga nasabka ah, laakiin ma aha walaal xagga diinta. Hodee kuwa loo soo dirayna gaalay ahayeen, asaguna nebi Ilaahay iyo muslim uu ahaa. Maxaa qolyahan loo sheegay? Suuraddani waa makiyo. Maxaa nebiga la leeyahay loo leeyahay uga sheekee Caad iyo qolyahooda iyo nebi Huud oo loo soo diray? Ree Caad waddankan Xijaaz oo Carabtu ay degganaayeen bay xiriir la lahaayeen, deegaan ahaanna waa ku dhowaayeen. Carabtaa saddex u qaybsantoo carab asal ah iyo carab carabowday iyo carab baaba'day. Saddexdaasay carabtu u qaybsamaan: alcarab alcaariba, alcarab almustacraba iyo alcarab albaadiya. Carab dhammaatay oo sideedaba dukum daakum tiri oo baaba'doo dabargoday, iyo carab aan asalkooda carab ahayn laakiin carabowday, iyo carabtii asalka ahayd ayay u qaybsamaan. Qolyahan laftirkoodu carab bay ahaayeen ree Caadkan la idiin sheegayo. Ilaahay bay ku caasigaroobeen oo dad aada u waaweyn oo qoorahoo lafa waaweyn oo waxaan arki doonaa meel aan dheerayn ayagoo odhanaya man ashaddu minaa quwa, yaa naga xoog badan. Juska soo socdaan ku arki doonaa. Adduunka intay fiiriyeen hal ruuxu is yidhaahdaan awood ahaan waa idinla mid waa waaye, awooddii bay ku kadsoomeen. Markaasaa Ilah wuxuu leeyahay awalam yarow ana Allaaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum, ilaahigii ayaga uumay inuu ka xoog badan yahay miyaysan arkayn oo ogeyn. Ree Caad marka walaalkood dadka uga sheekee id waqti andara uu uga digay qowmahu tolki uu u digay. Indaarka waxaa la yidhaahdaa qofka in la cabsi geliyo, wax laga cabsadana looga sheekeeyo, la yidhahdo waxaas iska ilaali. Bil axqaafi meesha Axqaaf la yidhaahdo ayayna ku sugnaayeen, waa waadi Yaman ku yaala, Jaamacatul Axqaafti haddaad maqashaan iyo meeshay ku taalla wey. Dhulkaas asaga oo dhanna ka bacaad oo ciiddiisu jilicsan tahay, dhanka kalena buuro ah, dhulkaasay joogi jireen. Marka waqad khalat waxaa tagtay min qabli, waqad khalat waxaa tagtay rusul, rusul baa tagtay oo ka horreysay min bayni yadayhi hortiisa iyo wa min khalfihi gadaashiisa. Oo dee rususha ka horreysay Nebiyullaahi Nuux baaba ka mid oo Nebi Huud ka horreeyey, Nebi Huud ka horreeyey. Rususha ka dambaysanay Nebi Ciise iyo Nebi Haaruun iyo Nebi Muuse iyo way ka wada dambeeyeen. Dayib, marka rusushaasa qaarna waa ka horreeyey, qaarna waa ka dambeeyeen. Reetolkii buu la hadlay marka wuxuu ku yidhi laa tacbuduuha caabudina ila Allaaha alla mooyaane. Innii akhaafu waxaan idinkaga baqayaa calaykum dushiina haddaad cid kale caabudaan cadaaba yowmin maalin cadaabkiisa. Marka waxaan idinka digayaa buu yidhi maalin cadaabkiisu uu weyn yahay haddaad Ilaahay mooye cid kale caabudaan. Waa wax wanaagsan iyo talo wanaagsan wuxuu u soo jeediyey inay Ilaahay keliga caabudaan.
Laakiin qofka mar haddii Ilaahay uusan khayr la maagin, naseexada iyo wanaagga wanaag u arki maayo, uu dhibsanaya. Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen: aji'tanaa, ma waxaad hadda noogu timid, nin weyn baa tahay oo nala hadlaye, litaafikanaa, inaad naga leexisid, can aalihatina. Bal waxaad isbarbar dhigtaan waxa uu ugu yeeray iyo waxay ku dheggan yihiin. Asagu wuxuu leeyahay ila Allah, alla mooye cid kale ha caabudina, keligii. Ayana waxay leeyihiin: ma waxaad hadda noogu timid ilaahyadayadii tirada badnaa ee aan caabudi jirnay inaad naga leexiso, tirahda Ilaahay keliya ha la caabudo? Waxaan arki doonaa Quraysh oo tabtaa u hadlaysa. Inna hadaa la shayun cujaab, wax lala yaabo oo laga dhakafaago oo laga ama kaaga weeyo bay leeyihiin. Wax lala yaabo weeye. Maxay wax lala yaabo ah? Ilaahay keliya ha la caabudo. Waxaa ayaga wax lala yaabo ku ah baa adiga Ilaahay kuu fudaydiyey oo ku garansiiyey, adoo ka tabar yar, ka xoolo yar, ka khibrad yar, ka dhaqaalo yar, wakhtigay joogeen kumanaan sano ka hor uu ahaayo wakhtigaagu hadda joogo, baa Ilaahay wuxuu ku fahansiiyey adiga keligii in la caabudo. Ayaguna waxay la yaaban yihiin ba Ilahay keligii ha la caabudo. Lita'fikanaa, saad nooga leexisid, can aalihatinaa, can cibaadati aalihatinaa, ilaahyadayada caabuditaankooda. Taasu marka waa adkaysi ay baadilka ku adkaysanayaan. Midda labaad, haddaad tira cadaaba yowmin cadiim baan idinkaga baqayaa, faatinaa, la imow, bimaa waxaa tacidunaa aad noogu hanjabaysid, in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegaysid. Waxa aad noogu cagajuglaynaysidoo shar iyo dhibaato iyo cadaab inuu nagu dhacaya soo dah. Indha adayg iyo alla kacabsila'aan iyo qalbi angeg bay ku tusinaysaa nimanku way leeyihiin. Su'aal marka macquulah, jawaab macquulu siiyo. Qaala, wuxuu yidhi: innama alcilmu, cadaabku inuu imaanayo waa laga maarmaan oo qofkii Ilaahay ku caasi garooba cadaab baa u diyaara, laakiin xilliga iyo goorta uu imaanayo Ilaahay baa cilmigeeda leh, anugu shuqul kuma lihi. Innama alcilmu, cilmiga goorta uu dhacayo cadaabkaasi, cindallaahi, Ilaahay agtiisa unbuu ahaaday. Taasi waa qodob oo cadaab aniga gacanta iguma jiro, rusushu cadaab ma keenaana, Ilaahay baa keena. Keliya shaqadaydu waxay tahay wa uballiqukum, waxaan idin gaarsiinayaa, maa wixii ursiltu layla soo diray bihi asaga. Fariin ayaan sidaa, xag Allaana ka sidaa. Ujeeddadaydu waa inaan fariintii si hufan idiin gaarsiiyo, inaad qaadataanna idinka idiin taallaa, haddaad beenisaanna cadaabka idinku dhacaya Ilaahay bay u taallaa, laakiin cadaabka anugu shuqul kuma lihi. Dayib, idinkaa soo haray. Walaakinii anugu araakum qowman tajhaluun, waxaan idiin arkaa dad aqoon darra ay hayso, kibirna uu u weheliyo inaad tihiin. Jahliguna waxbuu halleeyaaya, waa waxba isjahligu. Cilmiga iyo aqoontuna hadduu Alla kacabsi lagu qurxiyo waxbuu hagaajiyaa. Waxaa dhacay marka abaar baa lagu sallida, markaasay aad u gaajoodeen oo u rafaadeen oo u barakaceen, dhibaata ku dhacda. Ayagii oo dhibaataysan baa waxaa soo muuqatay daruur, markaasay aada ugu farxeen oo waxay moodeen daruur roob oo biyo u sida. Markaasay yidhahdeen: haadaa caaridu mumtirunaa, waa roob soo socda oo nagu da'haya. Roobkaa soo socda waa roobkii lagu halaagi lahaa, dhibicdii raxmadda ahaydna maahna, waa roob cadaab Ilaahay oo biyo naaruu sidaaba. Saasaa Ilaahay ugu talagala. Aadamaha dacfigiisa iyo beenta haddii la isku maaweeliyo, ilaahyadii tirada badnaayo ay sheegayeen wax u sheegoo yidhaahda war meesha roob kama soo socdee raran iyo cadaab baa ka soo socdee ka leexda, ilaahyadoodii wax garanaya xataa ma leh, waa geedo qoran, khalaas. Sidaa ogeed baa suubanaheennu markuu roob soo socdo arko waa isbedeli jira wejigiisu. Guriga hadduu joogo mar bannaanku u baxayaa, mar waa soo gelayaa, mar waa sii socdaa, mar waa soo socdaa. Marka roobku uu qaado inta do-o markaasuu farxi jiray, oo markuu dhibic caadiyo timaadana waa farxi jiray oo Ilaahay buu baryi jiray. Haddii la weydiiyena wuxuu yidhi: oo maxaan ka ogahay bilay sidii ree Caad daruurtu intay moodeen cadaab Ilaahay uga dhigay ay noqotay, maxaan ka ognahay? Waxba kalama socon. Marka Ilaahay baa ka warqaba. Dad baa laga yaabaa roob intay arkaan oo ku farxaan, markii roobkii u yimaado carruurtii iyo reerihii iyo raaskii iyo gurigii iyo geel iyo ari iyo lo' waxay lahayn maal iyo mood banag inuu ka dhigo. Ayib, Falamaa goortii ra'ow ay arkeen hu daruurtii, oo laakiin daruur caadi oo cadaab sida ah, laakiin aan biyo sidin, caaridan asagoo daruur ah oo ufuqii iyo jihooyinkii samada ku gudban, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kani caaridun. Falamaa ra'owhu caaridan mustaqbila awdiyatihim, webiyaashooda asagoo soo qaabilsan oo soo socda, qaaluu haadaa caaridun mumtirunaa, waa roob nagu da'aya. Ilaa wuxuu yidhi bal huwa ma stacjaltum bihi. Waxaa aayadda ka horreeyey fa'tinaa bimaa tacidunaa, waxa aad noogu hanjabaysee cadaaba haddaba keen. Markaasaa waxaa loogu jawaabay markay roob waaye yidhaahdeen, bal huwa asagu maa kii weeye istacjaltum aad degdegsinyihiisa dalabteen oo codsateen bihi asaga kaad lahaydeen hanaaloo keena weeye oo cadaabka ahaa. Riixun dabayl weeye, fiihaa dhexdeedana waxaa ku sugan cadaabun, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuun badan. Tudamiru waxay halaagaysaa dabayshaasi kulla shay-in wax kastoy soo martay, laakiin biamri rabbihaa, rabbigeeda amarkiisa ayay ku halaagaysaa. Raggoodii iyo dumarkoodii iyo da'yartoodii iyo carruurtii iyo xoolihii kulli way halaagtay, hal xaba kamaysa tegin, way weliba kidiftay. Maxaa dhacay marka? Fa asbaxuu waxay noqdeen laa yuraa kuwaan la arkayn ilaa masaakinuhum, deegaamadoodii mooyaane. Meeshii dabayshaas iyo daruurtaas rabbaaniga ahee cadaabkaa ay martay, wax allaala wixii dad yaallay waa baabi'een oo waa gubteen. Waxaa soo haray guryahay degganaayeen oo qalfoof ah, waan hal qofna ku harin. Fahal taraa lahum min baaqiya soo mar, wax raad ah xataa meeshii kuma harin oo ayaga ka mid ah, deegaamadii unbaa yaalla. Ummaddaani ummad dhaqmaysa oo nool oo beera leh oo guryo leh oo dhakhaatiir leh oo aqoon leh oo khibrad leh oo tarmaysa oo carro badan carro kawaay ahaayeen. Markay Ilaahay ku caasigaroobeen, Ilaah wuxuu qadaray fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum, guryahoodii mooyaane waa baaba'een, hal xaba lagama hayo. Kadaalika sidaa si la mid ah aan ayaga u abaalmarinay ayaa najzi alqowma almujrimiin, xumofalayaashana u abaalmarinaa. Waa laga yaabaa abaalmarku inuu kii ka duwanaado si kale Ilaahay u cadaabo, laakiin mujrim iyo mujrim kale labadaba abaalkooda waa cadaab, cadaabku ha kala duwanaadee. Weliba nebiga loo soo diray ree Caad, Nebi Maxamed baa ka fadli badan sala Allahu calayhi wasalam. Meesha ay ree Caad joogeenna meesha ay ree Maka joogeen baa ka fadli badnayd. Marka buqco barakaysan baa joogtaa ree Makow, haddaad nebiga beenisaan cadaab Ilaahay baa idinku dhacaya. Waxaa cajiib badan tudammiru kulla shayin, wax walba oo dabayshaasu ay soo martay iyo daruurtaasi way baabi'inaysaa. Waa wixii Ilaahay ugu talagalay. Dee dabayshu cirkii maysan halaagin oo dhulkii maysan halaaginoo dhirtii iyo deegaankii, deegaanka waa dhaqan yahay marka, laakiin ciddii Ilaahay ugu talagalay halaagaysaa. Walaqad makkannaahum fiimaa in makkannaakum, ree Makaa lala hadlaya. Walaqad makkannaa waxaan siinay hum ree Caad fii maa shay in makkannaakum aanaan idin siin fiihi dhexdiisa, oo maxay ah? Waxaan siinay xoolo iyo xoog iyo tirobadni iyo farsamo iyo waayo aragnimo iidaan idinku haysan bay lahaayeen. Haddana iyadoo sidaa tahay cadaabka Ilaahay markuu yimid waa isdifaaci waayeen, waxba ma tari karaan. Wajacalnaa waxaan u yeelnay lahum ayaga samcan maqal iyo wa absaaran aragyo iyo waafidatan caqliyaal. Saddexdaas shay oo la sheegay, samci waa maqalka, absaartuna waa indhaha, af-idana waa quluubta. Waa saddexda meeloo qofka hidaayada iyo hanuunka uu ka helo. Waxaad aragtay iyo waxaad maqashay iyo maqalku wuxuu hoos u sii riday qalbiga gaaray. Saddexda albaabay hidaayada qofku ay ka soo gasho weeye. Haddaadan dhagahaaga khayrka ku dhagaysan, indhahana khayrka ku indha indhayn, qalbigaagana aadan khayrka ku weelayn, albaabadii khayrku kaa soo geli lahaa waa kaa alxamayo, waa kaa xiray. Sidaa awgeed ma hanuunaysid mana toosaysid. Waxaa la rabaa marka dhagahana ilaali, indhahana ilaali oo macaasida ka ilaali, qalbigaagana xasadka iyo shirkiga iyo sixirka iyo cuqdada ka ilaali. Famaa aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum Walaa afidatuhum, haddana waa la soo ceshay maqalkoodii iyo indhihii iyo dhegihii iyo qalbigii midna waxuma tarin. Sababtoo ah dhaguhu waxay wax kuu tarayaan wax ku anfacaya markaad ku dhegaysatid. Indhuhu waxay qiimo leeyihiin wax ku anfacaya markaad ku fiirisid. Qalbigu wuxuu macno samaynayaa wax Ilaahay raalli gelinaya markaad ku weelaysid. Laakiin haddaad ku xifdisan tahay macaani iyo wax khariban, balaayana aad dhegaysatid, balana aad ku fiirsatid, wax barakaa kuu tari maayaan. Waa sidoo kale hadduu cadaab Ilaahay kugu yimaado, waxaad fiirsan jirtay amaad dhegaysan jirtay ama aad xifdisanayd waxba kuu tari maayaanoo. Famaa aqnaa, waxba uma tarin, canhum xaggooda, samcuhum maqalkooda iyo walaa absaaruhum araggooda iyo walaa afidatuhum caqliyadooda, min shayin waxba. Id kaanuu waxay ahaayeen yajxaduuna kuwii diida biaayaatillaahi Ilaahay aayaadkii. Waxaaqa waxaa ku habsaday bihim ayaga maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi asaga yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa. Oo aayaadka Ilaahay iyo diinta alloo lagu jeesjeeso waxaa ka dhasha cuqubooyin aan ciribtooda la mahadin. Sidaa awgeed diinta alle weligaa iska ilaali inaad ku jeesjeestid ama aad quudarraysid oo tuhuntid. Walaqad ahlaknaa, waanu halaagnay buu leeyahay Alle, maa wixii xawlakum ree Quraysheed iyo ree Makow hareerihiin ahaaday oo min alquraa magaalooyin ah, sida ree Thamuud oo Yaman lagu halaagay, ree Caad, waxaa ka wadaa Shaam lagu halaagay, ree Caad oo Yaman lagu halaagay, Qowmu Luud, kuwaasoo dhan waanu halaagnay. Caad iyo Thamuud iyo Qowmu Luud iyo nimanka la yidhaahdo qolyihii Nebi Ibraahim ka soo jeeday iyo Fircoon iyo qolyihiisii iyo kulli ardulxijaaz bay ku wareegsan yihiin. Dhulka Shaam la yidhaahdo, Ciraaq, Yaman, Masar, dhulkan hadda Carbeed oo Maka markii la yidhahdo hareeraha ka xiga, dhulkaas weeye dhulalka dadkan lagu halaagay, ree Caad iyo ree Thamuud iyo laguu sheegay, Qowmu Luud iyo ilaa. Marka wuxuu leeyahay walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alquraa, wixii hareerihiina ahaaday waan halaagnay. Wasarafnaa, waan gedgedinay al aayaati aayaadka. Oo maxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay gedgediyey? Dabaylahan iyo duufimaadka dhacahaya, duufaamaha dhacahaya waa aayaad Ilaahay iyo ciidamo Alle oo Alla ugu talagalay cadowgiisa inuu ku halaago. Marka waa aayaad waaweyn oo kownka Ilaahay ka mid ah. Waxaad arkaysaa waddamada qaarkood gubatooyin baa wax ka dhacaya, gubato. Markaasaa waxaa laga yaabaa xoolihii inay baaba'aan, deegaamo badan oo gubtaan, dalal badan oo waxyeeloobaan, dad aqniyaha faqiir noqdaan, dhulgariira ay dhacaan. Waa aayaad Ilaahay oo Ilaahay addoommadiisa uu ku tijaabinayo wey. Wasarafna alaayaat lacallahum say yarjicuuna u soo noqdaan. Maxaa laga wadaa u soo noqdaan? Baadinimada ay ku sugan yihiin say uga soo noqdaanoo bal hanuunka iyo toosnaanta ay ugu soo noqdaan. Falowlaa nasara, maxay ugu gargaari waayeen hum ayaga yaa cadaabkan ku dhacay, maxay uga gargaari waayeen aladiina kuwii ittakhaduu ay samaysteen min duunillaahi alla sokadii qurbaanan dhowaansho ay samaysteen, aalihatan ilaahya ay ka dhigteen, asnaamtay caabudi jireen, maxay wax ugu tari waayeen? Maxay u ilaalin waayeen? Waxba u tari maayaan. Falowlaa nasara, maxay ugu gargaari waayeen hum ayagaan la halaagay aladiina kuwii ittakhaduu ay yeesheen min duunillaahi alla sokadii qurbaanan dhowaansho, aalihatan ilaahya ay ka yeesheen, waxba umaysan tarin. Ayib, bal dalluu, way ka dhumeen, canhum xaggooda. Yaa dhumay? Aalihadii marka cadaabkaanu dhacahayay meeshii maba joogaan, kuwa wax difaacaya maaha. Aalihaba awal maahayna geeda la qoray ahaayeen. Wadaalika arrinkaasina ifkuhum been abuurkooda weeyaan, iyo wamaa wixii kaanuu ahaan yaftaruuna kuwii been abuurtoo waxaanay leeyihiin ilaahyaan caabudnaa, iyo waa been abuurad aan sal iyo raad lahayn. Wallahu aclam, wsala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.